Cumar bn Cabdilcasiis raximahu Allahu tacaala intuusan noqonin amiir almu'miniin wuxuu lahaa beer aad u weyn oo loo yaqaanay Sahla. Markuu boqortooyada qabtay ama muslimiinta madax uu noqday, amiir almu'miniin uu noqday, wuxuu u yeeray wasiirkiisii ayuu u yeeray oo wuxuu ku yidhi: waxaan go'aansaday beertaydii weyneed inaan u celiyo beyt maali lmuslimiin. Wasiirkii marka wuxuu ku yidhi: Cumarow, amiir almuminiin, ma og tahay meeqa caruura kuu joogto? Dhowr iyo toban caruuruu lahaa. Markaasuu yidhi: haa, waa ogahay. Markaasuu yidhi: beerta keliyay haystaan haddaa ka gadid, halkay ku dambayn doonaa? Cumar ibni Cabdilcasiis wuu ooyey oo wuxuu yidhi: akiluhum ila Allah, waxaan ku ammaanaysanaa Ilaahaygii abuurtay, risqigoodana ballan qaaday. Maadaam beertan lii siiyey, aabbahay aan ka dhaxlay oo lii siiyey, waxaan go'aansaday inaan ku soo celiyo beyt maali lmuslimiin. Wasiirkii wuu baxay oo wuxuu u tegay Cabdilcasiis ibni Cumar ibni Cabdilcasiis, Cabdilmalik aan dhahay, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis. Wuxuu u tegey wiilkiisii curadka ahaa Cabdilmalik ayuu u tegey oo wuxuu ku yidhi: ma og tahay aabbaha wuxuu go'aansaday? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yidhi: aabbaha wuxuu go'aansaday beertii keliya oo wax idinkaga soo gali lahaayeen inuu gado. Wuxuu ku yidhi: maxaa ku tiri? Wiilkiisa wasiirku weydiiyey, wuxuu yidhi: adiga maadaama uu kula tashtay, maxaad kula talisay aabbahay amiir almu'miniinka? Markaasuu yidhi: aabbahaa wuu ooyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: bi'sa alwasiiru ant, wasiir xunaa tahay, ee amiir almu'miniin iiga idin inaan u soo galo soo ziyaarto. Wiilkii aabbihiisuu u soo galay oo hadda wuxuu ula hadlaa amiir almu'miniin ahaan. Markaasuu yidhi: waxaan maqlay inaad rabtid inaad gadid beertii. Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: maxaa kaa hor istaagan inaad gadid? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan gadi doonaaye duhurka aan tukado. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aabo, yaa kuu damaana qaaday inaad noolaanaysid ilaa aad duhurka ka tukanaysid? Tan kalo, yaa kuu ballan qaaday niyaddaada inay sideeda ahaanayso, aadan isbedelaynin? Lana sometimes khayr qofku markuu arko, khayruu rabaa, sadaquu rabaa inuu baxsado. Hadduu isla markii bixin waayo, niyaddiisu waa isbedelaysaa. Cumar ibn Cabdilcasiis markii dambe ooyey haddane oo wuxuu yidhi: alxamdu lilaah igu arsaaqay wiil saalix sidaadoo kale igu taageerayo, igu caawinayo daacada Ilaahay. Qisadan walaalayaal runtii qalbigaygii taabatay. Adduunka waxa ugu fiican uu qofka heli karo waa qof wanaagsan oo kugu taageero daacada Ilaahay, saaxiib wanaagsan, xaas wanaagsan, nin wanaagsan, walaal wanaagsan, aabbo wanaagsan, hooyo wanaagsan, ama wiil wanaagsan, cunug wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu go'aa, waxaan saddex ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhabarkeena ka soo gooyo wiilal caruur wanaagsan, saalixiin ah, noo ducooyo, gadaasheenna khayrkeenna sheego, na soo ammaano, noo soo sadaqeeyo, istikfaar noo soo sameeyo ayaan weydiisanaynaa. Aan ku duceysanno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurta inuu hagaajiyo, caruurta saalixiin inuu Ilaahay naga dhigo. Runtii qiso aad u macaan waaye. Qof walbana waxaan ka codsanaa inuu ka faa'iidaysto. Aan ku dadaalno laba arrimood: caruurta aan u ducoyno, hidaayada Ilaaha gacanta ku haayo. Tan labaadna laga baahan yahayna waxaa waaye caruurta aan tarbiyeyno.
Diinta Islaamka aan barno, Allaha abuuray aan barno, xaqa uu ku leeyahay aan barno, xaqa waalidiinta ay ku leeyihiin intay yaryihiin aan barno. Khayr Allah idin siiya. Mar kasta arrintaas waa kusoo celceliya, because waalidiinta Soomaalida badi dhibkana haysta waxaa cunuga markuu saa madax usoo taago, hingaadaa lagu bilaaba, qaacida Nuuraaniya, qaacida Albaqdaadiya, 2 sano lagu korhaynaa asoo wax kale la baraynin. Cunugii Carabigana wuu nacaa, Qur'aankiina wuu nacaa. 5 sano kalaa macalin la hoos fariisinaa oo waryaa alxamdulilah aqri dhahay, hadduu aqri waay ku qaynaa ma kasoo baxaya asoo la barin. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barto kadibna dadka baro. Fadlan waalidow, Allah ku barakeeye, caruurtaadana u ducooy, waxna bar, diintana bar. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Walaalihiina kala sii share gareeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.